Cabdirasaaq Waaberi Rooble oo xukuumaddii madaxweyne Siilaanyo ka ahaa wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha ayaa sheegay in madaxweynaha Somaliland uu deegaankiisa ka qadiyey saamiga xukuumaddiisa.
Waayadan waan ka maqnaa saxaafad, waan ka maqnaa mataqaanaa miidiyaha. Tan iyo markii ay doorashadu dhacday waxaad mooddaa inaan ka yar fadhiistay oo aan meelaha saxaafadda iyo miidiyaha aanan isa soo taaginba. Oday weyn baan ahoo waxaan idhi waa laga yar aamusaa maadaama uu xilka hayo ninkii aanu u ololaynay ee aanu mataqaanaayey dee waktiga badan gelinay xilligii doorashada, waa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxaan idhi ha ka mataqaanaa hadal badan dee waxba ma keene eh, talada isaga haye, isaga ha loo daayo, ha la sugo. Waxaad mooddaa 4 sano ayaa laga joogaa iminka. 4-taa sano maalin keliya kamaan hadal waxyaabaha dalka ka dhacaya. Maanta wax badan oo dalka ka jira ayaa igu kalifay inaan soo joogsado oon hadlo. Number one, maanta waxaan ku hadlayaa, waxaan u hadlayaa si aanan awal u hadli jirin. Reerka aan ka soo jeedo Ciisa waa Ciisaha, laakiin Ciisuhu waa sida reeraha, wuxuu kala leeyahay ardaayo. Madaxweynuhu waa uu yaqaanaa, si fiican buu u kala yaqaanaa. Anigu reerkaan ka soo jeedo ragga soo maray ee dalkan xilaal ka soo qabtay waxaa ka mid a Jeex, waxaa ka mid a Axmed Guhaad, waxaa ka mid a Cali Araye, waxaa ka mid a Cismaan Cali Cismaan. Aniga ayaa ka mid ahaa raggii xilalka soo maray, raggii Ciise hoggaaminayey baan ahayn. Waxaad mooddaa Muuse Biixi in uu ilaaway reerkii caynkaas ahaa. Haba yaraatee wuxuu u dhiibay nin buu agaasime guud u magacaabay, Professor Xareed. Agaasimihii guudna uu ka qaaday, komishanka tacliinta saruu geeyey, komishankii tacliinta sarena uu ka tuuray, wuu eriyey. Inan yaroo barasaab ku-xigeenaa joogay Boorama, kiina uu ka qaaday, kumuu soo celinin. Reeraha kale Ciise uu magacaabaa. Xataa agaasime waaxeedyadii reerka iyaga ka soo jeeday cagaf bulldozer baa la mariyey. Waxaan leeyahay taasi madaxweyne dee nagama kaa qabataan horta leeyahay. Number one, sida reerahaan nahay, haddii sida dhaqankeenna haddii qof xil laga qaado, xilka qofka in laga qaado ma diidanin, waa waajib in laga qaadaay, waa sunna in laga qaadaay qofka xilka, laakiin qof dee ardaagii ka soo jeeday ka soo jeeda ayaa dee la magacaabaa. Laakiin maaha inaad mataqaanaa meel kale inaad mataqaanaa dee inta laga qaado kuwan oo la eriyo in mataqaanaa kuwo kale la keeno. Taasi waxay noqonaysaa reerkaa uma baahnin, hay iska tegaan. Waxaan leenahay dee tegi mayno, laakiin waan tashanaynaa oo taladu way bannaan tahay.
Wasiirkaasi hore ayaa sida oo kale sheegay in madaxweynaha Somaliland uu kulan la qaatay xildhibaano ay isku deegaan yihiin, wixii ay madaxweynaha u soo jeediyeenna uu dhagaha ka furaystay.
Waxaan ku darsanayaa intaas, waddankan Somaliland annagu waxaan nahay dadka ku dhaata, dadka u soo dhintay, dadka u soo halgamay, dadka ilaa maanta aan meel uga bixin. Xaq baanu ku leenahay. Number one, adiguna waad og tahay madaxweyne, xaqa aanu ku leenahay inaan helno waa waajib weeyaan. Maaha Cabdirasaaq, maaha aniga, maaha anigu waan soo shaqeeyey intii Ilaahay qadaray waan soo shaqeeyey. Nin sabirka iyo mataqaanaa taladu sida u socota aaminsanna waan oo sabirka waan aqaanaa. Waxaa jirta inaad dhowaan la kulantay xildhibaana reerka ka soo jeeda oo aad qasriga madaxtooyada kula kulantay. Dalab bay kuu keeneen, waxbay kuu dhiibeen, waad la qaadatay. Xataa ma hayno dee, kaama hayno ilaa imika wixii aad la qaadatay xildhibaanada.
Cabdirasaaq Waaberi Rooble oo ah siyaasi miisaan culus ayaa ugu dambayntii waxa uu fariin u diray madaxweynaha.
Waxaan leeyahay madaxweyne, Dadkani waa dadkii ku doortay xilligii doorashadaadu ay socotay, dadkii ugu halganka badnaa baan nahay. Xataa annagoo u ordayna ololahaaga, annaga daad baana qaaday, aniga daad bay qaaday, maayarkii Xariirad oo aan wada soconnaa ku dhintay. Waad ilowday, yacni dadkii tabaca noocaasa ku geliyey waad ilowday. Dad aan waxba kuu tarin baad soo qaadatay. Taasi ma fiicna, taasina ma wanaagsana. Halkaana dib ugu noqon lehay.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Sahan.